In la qaban qaabiyo xaflad aad u qurux badan una qabsoonta sida ugu wanaagsan uguna munaasibsan uguna macquulsan iskama qabsoonto ee waxaa jira cid suuragelisa inay u dhacdo sida loogu talagalay ama ugu quruxda badan. Shaqo waliba oo lagu qabto si wadar iyo wadajir ah waxaa ka soo baxaya natiijo aad u qurxoon. Xafladaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxaa la wada qiray in loo qabtay una soo gabagaboobeen sida ugu wanaagsan uguna bilicsan. Haddaba sidee ayay ku suura gashay qabsoomidda xafladahani maalmaha xorriyadda?
Xafladaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ee maalmihii xorriyadda loogu dabaaldegayay si wanaagsan ayay noogu qabsoomeen, sida aaba ka aragteen munaasabadaha qaabkay u dhaceen iyo jawiga magaalada siday ahayd. Waxaana taa kaga mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho ee runtii u dhaganuglaa howlaha iyo awaamiirta ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, isla markaana u firfircoonaaba inay nagala qayb qaataan habsami u socodka, hadday noqoto amniga, qurxinta iyo dhan waliba ee suurtagelinayay inay qabsoomto xafladahaas quruxda badan ee dhacay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Qabsoomidda xafladahani 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo sidii ay u qabsoontay looma kala harin. Si wada jira ayaa looga qayb qaatay dowlad iyo shacabba. Waxaa jirtay door weyn uu ciyaaray maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda xiriirka dadweynaha oo suurageliyey isku xirka maamulka iyo bulshada, midaasi oo laga taabageliyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba sidee ayaa laysugu xiray maamulka gobolka iyo shacabka ee ku aadan munaasabadaha maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo?
Runtii waxay ahaaday maalmo aad qaali u ah. Had iyo jeer maamulka gobolka Banaadir iyo mujtamaca ku nool gobolka Banaadirba aaday isugu xiran yihiin. Ma hadda Ilaahay ka suko waxaa iskale maamulka sare ee gobolka. Waxay ahaaday maalmo aad u qurux badan, qof kasta oo Soomaali ah aad u danaynayay, u qiimo badan. Dabcan diyaargarowgeeda waxaad ka dareemi kartaa sida quruxda badan ay wax u dhaceen.
Hawsha qabanqaabada iyo qabsoomidda munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa waxaa la geliyey dadaal aad u baaxad weyn iyo shaqo aan kala joogsi lahayn. Qof waliba oo ka qayb qaadanayay qabsoomidda hawshani ayaa waxa ay ahayd mid qof waliba uu laabta ku hayay inuu ka soo baxo mas'uuliyadda ka saaran dalka iyo dadka. Waxaana laysa saaray mas'uuliyad gaar ah, waddaniyadna xambaarsan tahay iyo xamaasad aan kala joogsi lahayn. Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii sida ugu wanaagsanayd uguna dadaal badnaa uga qayb qaatay qabsoomidda xafladahani quruxda badan. Haddaba maxay ahayd kaalinta ururka haweenka gobolka Banaadir ee munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee 2018-ka?
Doorka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir aan ku lahayn, waxay ahayd kaalin muuqata oo runtii aan isleeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu qirayaa waxqabadkii haweenka. Dabcan waxaan ku lahayn, waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada munaasabadda ee heer gobol. Runtii waxaan kaloo aaminsanahay munaasabaddan waxay ahayd munaasabad aad iyo aad uga duwan markaa aragto abaabulka, iskudubaridka iyo sida ay wax u socdeen. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerka, hadday noqon lahayd guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda oo isku duuban dhammaan, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ahmiyad gaara uu siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu soo saaray wareegto maaragtay hordhac ahayd oo magaalada, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto iskudubaridka, abaabulka degmooyinka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ka soo baxay Natiijo aan isleeyahay waxaa ku qancay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Intii lagu guda jiray maalmaha xorriyadda ayaa cid waliba dadaal dheeraad ah muujinaysay, iyada oo si wadar ah looga qayb qaatay munaasabadahani, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, xafiiska baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir heer gobol ilaa iyo heer degmo. Haddaba maxay ahayd kaalinta gobolka Banaadir ee munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo?
Runtii kaalinta maamulka gobolka Banaadir ee munaasabadaha maalmaha xurriyadda wuxuu ahaa in runtii la wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed in ay si nabad ah ku qabsoomaan xafladahaasi quruxda badnaa, inay gacan ka geystaan maamulka gobolka Banaadir sidii magaaladan ee ah caasimadda dalka Soomaaliya loo qurxin lahaa. Isku soo bax ballaaran ee ka dhacay Stadium Muqdisho oo gacan weyn uu ka geystay maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in shacabka maalmihii xurriyadda lagu jiray loo fududeeyay howlo badan oo ay ka mid yihiin isku socodkii oo kale, oo markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir basas waaweyn oo gaaraya ilaa iyo 19 bas magaaladan Muqdisho ay ka howlgalayeen si ay shacabka u dareemin dhinaca amniga culeyskii saarnaa magaalada, isku socodkiina loo fududeeyey.
Wax walba oo loo diyaargaroobayo maaha wax sahlan, gaar ahaan mar haddii la isugu keenayo kumanaan dad ah. Diyaargarowga sidiisaba ma aha hawl sahlan in loo diyaargaroobo xafladahan iyo munaasabadahan culayska ay lahayd ma garan karo qof tijaabiyey maahane. Haddaba sidee ayuu ahaa diyaargarowga munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee 2018-ka?
Runtii waxaan dhihi karaa wakhti badan ayaa la geliyey, waxaana markhaati ka ahaaday sida ay wax u dhaceen. Isbuuc ayaan dhihi karaa wakhtiga ugu badan. Horta waxaan waa wax mar kasta dhaco oo lagu xisaabtamo oo maamul kastoo markaas mas'uuliyadda haayo, haddii shaqaale ahaa lahaayeen iyo hadday ahaa lahaayeen mujtamacaba, waa waxay maskaxda ku haayaan. Laakiin waxaan dhihi karaa habeenadii ugu dambaysa, isbuucii ugu dambayday ayaan juhdi badan gelinay, annagoo shacab iyo shaqaalaha dowladda hoose la iswada kaashanayo. Marka habeenno badan ayaa loo dhafran dhihi karaa. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey, ammaantaas Ilaahay baa iska leh, uma maamulka gobolka Banaadir guddoonkiisa sare.
Munaasabadahan intii la qabanqaabinayay waxaa ka qayb qaatay dhinacyo kala duwan oo ay ku bixiyeen dadaal nooc walba leh. Haddaba yaa ka qayb qaatay qabsoomidda munaasabadahani maalmaha xorriyadda?
Waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii guddigii heerka qaranaha ee golaha wasiirada uu magacaabay prime ministerka, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaana isleeyahay xubinna uu ka ahaa heerka qaran guddoomiyaheena gobolka Banaadir, oo runtii hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto maaragtay isku xirka, hadday noqoto abaabulka, iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo, guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda, arrimaha bulshada, xogeeyaha guud, madaxda ugu sarreysa gobolka Banaadir ayaa si degan oo jawi aad u qurux badan, bilicda iyo nadaafadda dhinac socota. Agaasimaha nadaafadda ayaan kaga mahad celinayaa qaabka iyo doorka ay ka qaateen nadaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha dhismaha Bashiir Shoombo iyo Goodax, oo runtii hadday noqoto dhirayntii iyadana ay qayb ka ahaayeen waaxda jardiinooyinka. Waxaa moodaa maamulka gobolka oo isku duuban in si gaar ay u shaqaynayeen. Sidoo kale guddoomiye Basmo waxay ahayd midaan fadhiisanaynin, guddoomiye Tuulax waxaan mar walba aan maaragtay iyo waaxda maaragtay agaasimaha nalalinta iyo qurxinta magaalada oo ayagana maaragtay muuqaalka goobta wax badan ka bedeleen. Waxay ahayd maamul isku duuban oo si gaara Aa moodo in habmaamuus loogu sameeyey 26-kii iyo 1-da Luulyo oo ahayd laba maalin oo ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan toddobaadka xorriyadda.
Caasimadda Muqdisho ayaa si weyn ugu diyaargarowday maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Caasimadda waxay ku labisatay oo meel walbana laga taagay laguna xardhay calankeena buluugga ah, dhexdana ku leh xidigta cadda ee shanta gees leh. Meel kasta ayaa lagu xidhay, goob walba ayaa laga lulay, meherad kasta ayuu ka dulbabanayay. Magaalada Muqdisho ayaa waxay noqotay meel aad u qurux badan, bilicdeedana muuqata. Haddaba qaabkee ayay ku dhacday qurxinta caasimadda ee u diyaargarowga munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2018-ka?
Runtii kaalinta maamulka gobolka Banaadir ee munaasabadaha maalmaha xurriyadda wuxuu ahaa in runtii la wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed in ay si nabad ah ku qabsoomaan xafladahaasi quruxda badnaa, inay gacan ka geystaan maamulka gobolka Banaadir sidii magaaladan ee ah caasimadda dalka Soomaaliya loo qurxin lahaa. Isku soo bax ballaaran ee ka dhacay Stadium Muqdisho oo gacan weyn uu ka geystay maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in shacabka maalmihii xurriyadda lagu jiray loo fududeeyay howlo badan oo ay ka mid yihiin isku socodkii oo kale, oo markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir basas waaweyn oo gaaraya ilaa iyo 19 bas magaaladan Muqdisho ay ka howlgalayeen si ay shacabka u dareemin dhinaca amniga culeyskii saarnaa magaalada, isku socodkiina loo fududeeyey.
Howl kasta oo la qabanayo waxaa ka soo dhex muuqda caqabado. Haddaba ma jirtay wax caqabad ah oo lala kulmay intii ay socotay qabanqaabada iyo qabsoomidda munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2018-ka?
Runtii caqabaduhu ma la koobi karo, laakiin waxaan dhihi karaa xaaladaha security-ga markii la yidhaaho ayaa waxa hadda aan isdhihi karo waa ugu dareed ah. Maxaa yeelay dabcan waad dareemi kartaa kumanaan kun oo qofood meel ay isugu imaanayaan. Xaaladda ammaanka adduunka uu hadda marayna aad og tahay, caasimadaha horuu maray iyo waddamada macnaha horuu maray caqabadaha ay kala kulmaan security-ga. Annagoo Soomaali ah, annagoo og xaaladda aan ku shaqaynayno, waxa ugu badan oo hadda xasuusta igu reebtay waxay ahaaday mar kastaba ka fikiritaanka oo ammaanka ah. Maxaa yeelay 40,000, 50,000 oo qofood meel ay isugu imaanayaan waa mas'uuliyad gaar ah. Marka waxa iigu yaabka badan, caqabadaha ugu culus waxay ahaaday arrimaha la xiriiro ammaanka.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dabcan toddobaadka xorriyadda qayb ayay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa qayb ka ah in 26-kii Juun waxaa ka hadashay Fawsiya, laakiin 1-da Luuliya inaanay gabar haweenka Soomaaliyeed aan lagu xusinin, oo dabcan annagu waxaan ka mid ahayn gabdhaha Soomaaliyeed waa ka baxeen waqtigii maaragtay la dhihi jiray waxay iibiyeen dahabkooda, waxay ku dhaleen xabsiyada. Waxaan nahay dad muuqda oo shaqaynayo. Waxay aniga ila ahayd marka caqabadda ugu weyn inay ahayd in habeenkaas aanay suurtagal noqonin in haweenka Soomaaliyeed ay ka muuqdaan amay ka hadlaan ama se lagu xuso. Waxay ahayd aan isleeyahay wax u baahan tan dambe in lagu saxo. Waxaa kaloo caqabad aan u arkayay, waxaa joogay SYL, dhallinyaradii u dhimatay dalka u soo halgamay, carruurta ay dhaleen ayana way mudnayd in la siiyo. Waxay ahayd ayadana weak point oo markaas aan u arkaynay in dhallinyaradaas ay dhaleen maaragtay raggaas madaxda ah ama awowayaashay u ahaayeen in taariikhdooda la weydiiyo, ayadana way ahayd. Waxyaabaha kale oo markaas anigu aan isleeyahay waa caqabado, waxaa markaas iga beddelayay dareenka guud oo aan qaadanaynaa wuxuu ahaa wada shaqaynta tiimkii madaxtooyada iyo abaabulkii isku xirkii iyo maaragta nashaadkii quruxda badnaa ayaa wax walba annagu aan tabanaynay mar walbaba aan u arkaynay wax aan macno lahayn. Waayo maalintan waxay ahayd maalin loo soo dhintay, maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Marka qof walba oo Soomaali ah waxa uu tabanayay wuxuu ku iloobayaa in dhiig loo daadiyey xorriyadda, in loo dhintay. Marka ma aha inaan wax tabanay ee waa inaan wax saxno.
Dhammaan madaxda qaranka ayaa si weyn uga mahad celiyey guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda, gaar ahaan dadaalkii ay ku bixiyeen in munaasabadahani u qabsoomaan sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan.
Qabanqaabada waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo guddi joogto ah oo aysan ahayn oo keliya munaasabadan nagu weyn, laakiin aan isu diyaarinno munaasabadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo 2019 26 26-da Juun iyo 1-da Julaay 2019 iyo xafladaha kale iyo munaasabadaha kale soo socda oo loo baahan yahay runtii inaan dadka ku dhiirigelinno wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo midnimada iyo qaarnimada Soomaaliyeed.
Maalmaha xorriyadda sidii iyadana wanaagsaneyd ee wada shaqeynta fiican ee maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo guddiga heer qaranba, iyadana waa idinkaga mahad celinaynaa.